Dhagax baa la yidhi wuxuu ka soo dhacayaa samada sare. Dhagaxaasoo culus baa wuxuu ku soo dhici doonaa dhulka, wuxuuna baabi'in doonaa wax badana adduunya. Dhagax 4 kilomitir gaaraya ballaciisu, xawaaraha uu ku socdaana ay tahay 3200 oo kilomitir saacaddiiba, inuu samada sare ka soo dhacayo oo dhulka ku habsan doono 29-ka Abriil. Waa bishan haddana aanu ku jirno 29-keeda. Dabeedna ay dhici doonto kaarisa. Qaar waxay yidhaahdeen adduunka bar baa baaba'aya, qaar waxay yidhaahdeen maya, adduunka oo dhan baa u dhammaatay. Jugta uu dhulka ku dhici doonana waxay yidhaahdeen awood wuxuu ku dhufanayaa ah 130,000 oo tan awood u dhiganta uu dhulka ku dhufanayaa. Qaraxa ka dhashaa wuxuu ka awood badan yahay in ka badan 70 gantaal oo nuclearka kuwooda ugu casrisana ilaa 100. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiyah wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala maanta waxaan rabay inaan markii hore Ramadaanka aan maadaama uu soo dhow yahay ka hadallo, laakiin arrin maalmahan dambe aadna loo soo weydiiyey, dad badanna ay ka khalkhaleen baa jirto, oon u doortay toddobaadkan inaan mowduuca ka dhiganno. Qaar badan ay ka warhayaan, qaarna aanay ogeyn, laakiin dadka Soomaalida dibadaha degan baa aada ula socda. Arrintaas waxa weeye, dhagax baa la yidhi wuxuu ka soo dhacayaa samada sare. Dhagaxaasoo culus baa wuxuu ku soo dhici doonaa dhulka, wuxuuna baabi'in doonaa wax badana adduunyada, ilaa ay gaalada qaar yidhaahdeenba saacaddii qiyaamo waay. Dhagaxa ay kufaartu ka hadleen, khaasatan NASA qolada la yidhaahdo oo u qaabilsan sahminta sare xagga samada Maraykanka u qaabilsan, ayaa sheegtay dhagax 4 kilomitir gaaraya ballaciisu, xawaaraha uu ku socdaana ay tahay 3200 oo kilomitir saacaddiiba, inuu samada sare ka soo dhacayo oo dhulka ku habsan doono 29-ka Abriil. Waa bishan haddana aanu ku jirno 29-keeda. Dabeedna ay dhici doonto kaarisa. Qaar waxay yidhaahdeen adduunka bar baa baaba'aya, qaar waxay yidhaahdeen maya, adduunka oo dhan baa u dhammaatay. Jugta uu dhulka ku dhici doonana waxay yidhaahdeen awood wuxuu ku dhufanayaa ah 130,000 oo tan awood u dhiganta uu dhulka ku dhufanayaa. Qaraxa ka dhashaa wuxuu ka awood badan yahay in ka badan 70 gantaal oo nuclearka kuwooda ugu casrisana ilaa 100. Arrintaas mudday buunbuuninayaan nimankaas. Kas Islaam ahaan waxbaa nooga aadan inaan ka dhahno. Dad badanoo muslimiin oo caalamka joogaana qaar badan baa si ugu baalkiyoobay. Waxaan leenahay marka hore qeybka waxaan ka qaadanaa kitaabka iyo sunnada. Waxaanu ka qaadanaa kitaabka iyo sunnada. Haddii Ilaahay arrin sheego ama nebigu sheego, diin bay noo tahay. Dhanka kalena waxaan idin xasuusinayaa saacadda qiyaame dhicitaankeedu kuma xirna dhagax samada ka soo dhacaya. Ilaahayna ma sheegin in dhagax lagu burburin doono caalamka, nebiguna ma sheegin sala allahu calayh wasalam. Idan shaki kuma jiro inaanay saacaddii ahayn, waa warwar. Dhanka kale 29-ka Abriil waa bishan hadda aan soconno, afar gooroo ka horraysay sheegeen gaaladu waxaa wax u dhigma, oo waxay yidhaahdeen bishii Disembar sanadkii hore lasoo dhaafay 19-keeda buu soo dhacayaa. Sanadkii ka horreeyey 2017-kii bishii lixaad miatii toddobaad buu soo dhacayaa. Haddana Abriil bay dhaheen. Warkaa waa wadan 2028-dana qaar baa qaba isla iyaga ah. Marka waxaan ka leenahay saacadda qiyaamo nebigu shuruudu wuxuu noo sheegay amaaraad, calaamado ka horeeya. Calaamadahaas markay dhacaan kadib baana la sugayaa. Gaal kiristaana mid yahuudiya kama qaadanayno fahamkii qiyaamaha saacadda. Aada u fiiriya, lama rumayn karo warka gaalka. Ama soo dhicitaanka qadafkan iyo rajmigan diinku wuxuu ka qabo iyo axaadiid arrintaa ku dhow hadday jirto waa isla fiirinaynaa. Laakiin marka hore manhaj waxaa meesha noo yaalla: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waa inay diinkuu tahay.
Samaawaadka iyo dhulka waxa ku qarsoon cid ogi ma jirto Alla mooye. Saacadda qiyaama nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya, isagoo arkay, waxaa sheekaysanaya saxaabadii qaar ka mid ah oo ku jiro raawiga saxaabigan Xudayfa ibnu Asiid Alghifaariy. Wuxuu yidhi nebigu: "Maxaad ka sheekaysanaysaan?" Wuxuu yidhi: "Saacadda qiyaama iska waraysanayna." Wuxuu yidhi nebigu: "Lan taquuma xataa taraw qablahaa 10 aayaat." Aada u dhegaysta, xadiis Saxiix Muslim iyo keyrkiibu ku yaallaa. Saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa aad horteeda aragtaan afar arrimood. Qablahaa buu nebigu adeegsaday. Yani 10 aayadood, 10 calaamadood, afar maaha, 10 calaamadood. Markaasuu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam: addukhaan waaddijaal wa nuzuuli Ciisa calayhi asalaam wa Juuj wamajuuj wa khuruuji shams min maghribiha waaddaaba waalkhusuuf. 10kii buu tiriyey, saddexdii khasaf: khasaf bilmashriq wa khasaf bilmaghrib wa khasaf bijaziira alcarab. Iyo kan u dambeeya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dab ka soo kaxaynaya dadka dhanka Yemen oo u soo kaxaynaya maxsharka. 10kaa ilaa aad aragtaan saacadda qiyaama ma dhacaysu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan arrintan hadda gaaladu ay sheegayaan ma arrin adduunka ku cusubbaa mase hore u dhacay? Nebigiisu muxuu ka yidhi? Muhiim jaddan inaan ognahay diinteenna naqaano wa. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna fii hadihi alumma, ummaddan dhexdeeda waxaa ahaan doona, ka dhici doona, qadafun wa khasafun wa masakh. Qadf, soo ganid xagga samada laga soo gano, ay ku fasireen culamaau tafsiir alrajm, waalkhasaf, dhulgo, dhulka oo go'aya, iyo wamasakh, in la bedelo bini aadam loo bedelo wax kale, xayawaan oo kale loo bedelo. Xadiidkaas waxaa saxiix yeelaya Albani fii Saxiix iljaamic raximah llah. Idan ummaddan in qadaf ka dhacay oo qadaf lasoo tuurayo, qadaf yacni rajmi xagga samada ah, nebigu waa sheegay. Waxaa jira xadiid kaleo Tirmidi iyo Axmed ku sugan, xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu ka hadlayay, fasirayey sala allahu alay wasalam: "Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum." Labada arrimood baa la weydiiyey rasuulka. Yacnii Ilaahay waa awoodaa cadaab xagga samada inuu idinkaga keeno xagga kore, ama xagga lugihiinna hoose inuu idinkaga keeno cadaab, xagga hoostiina inuu ka keeno. Marka nebiga markii la weydiiyaa wuxuu ku jawaabay: "Amaa inahaa kaa'ina", arrintan way dhacaysaa in cadaab kor laga keeno ama dhulka la isla jaro. "Inahaa kaa'ina walam yaأti ta'wiiluha bacd", oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintan ta'wiilkeediina weli ma iman. Idan qadaf amase rajm way ka dhacaysaa inta Nebi Maxamed la soo diray wixii ka dambeeyey. Horena adduunkan way uga dhacday. 1908-dii taariikhda milaadiyada dhagxaan baa soo daatay oo dhulka ku soo dhacay. 7 sannadood ka hor, dadka adduunka ka warhaya, 7 sano ka hor gobolka Siberia, Russia, laba dhagax baa ku soo dhacay oo 1400 oo qof ay ku dhaawacmeen. Weliba dhagxaan yar yara, xajmi yar marka loo fiiriyo kan hadda gaaladu ay sheegayaan. Kun iyo dhowr boqol oo kilomitir dhul gaarayo kayn ah oo Siberia buu ku dhacay. Dad kuma nooleyn, dadkii ka fogaa baa ku dhaawacmay. Ilaa 1400 oo qof baa ku dhaawacmay baa la yidhahdaa. Idan waa dhaci kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhagax soo diro oo adduunyada lagu dhufto, laakiin saacaddii qiyaama maaha. Waxaan kaloo aad ula yaabanaya dad culimo ah oo culamaa almuslimiin ka mid ah caalamka jooga. Nin hadda waxaan garay Axmed Alhindi la yidhahdo, wuxuu leeyahay page YouTube-ka inuu ka leeyahay rajaynaya, iyo wadaad kale isna mas jooga Falastiin ayaa waxay soo qaateen xadiid mawduuca, darajo ahaan daciif mawduuca, xadiidkii loo yaqaanay haddatu fii Ramadaan, takuunu haddatun fii Ramadaan, waxaa dhici doonta gariir ama jug weyn bisha Ramadaan oo yastayqidu naa'im, qofkii hurday uu toosayo, Wayafzicu alqaa'im, kii taagnaana ama almustayqidna, kii soo jeedana uu argagaxayo. Xadiid dheer weeye. Meesha u dambaysa, faidaa axsastum dalika sayxa, xadiidku wuxuu odhanayaa jugtaas ama qayladaas markaad dareentaan, guryihiinna gala, hoosta ka xirta, wasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, waxaana tidhaahdaan subxaana alquduus, subxaana alquduus, rabbana alquduus. Xadiidkaas waa daciif. Iyagoo isku toosiyeen culimmadan, oo waxay isugu toosiyeen jugtan la sheegay oo nebigu sheegay in laga wado dhagaxan, haddiiba xadiidku saxiix ahaan lahaa wey. Xadiidkaas qaybtiisa laba dhowr waduu ku imaanaya. Mid ka mida wuxuu leeyahay bisha Ramadaan jimcay ka bilaabanaysaa, 15-keeda oo jimcaha buuna jugtaasu dhacaysaa, jimcuuna ku dhammaanaya ramadaankaas. Markaasay dheheen ramadaankan soo socda waa. Arrintaas xasmi nina ma go'aamin karo, Ilaahay keliyaa garanaya subxaana wa tacaala. Nin go'aamin karo dhihi kara waa ramadaankan ayaa jugu dhacaysaa lama hayo. Ama xadiidka darajadiisa, xadiidka Nucaym ibnu Xamaad ayaa Kitaabu lfitan ku soo saaray. Waxaa ku jira inta aan garanayo saddex nin oo daciifa oo ay culammadii waaweynee daciifiyeen. Culamada waa tirin doonaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Lahiica, Cabdiwahaab ibnu Xusein iyo Xaaris Alacwar Alhamadaniy, oo asaga loo yaqaan kadaab, beenaalo ah oo wadaaca, xadiisyada dejiye, jeebkiisa ka dejiye. Ibnu Jawzi Albaqdaadiyi wuxuu yidhi waa mawduuc xadiidkani. Albani wuxuu yidhi waa mawduuc, yani waa wax la been abuurtoo la samaystay. Ibnu Xibbaan iyo Shacbiy iyo Abu Zurca intaba waxay yidhahdaan waa daciif, bal munkar bay qaarkood ku tilmaameen. Lama xujaysan kara marka xadiid maanta xujo noqon kara ma ahan, sida aan ku naqaano cilmulxadiid. Darajadiisu waxay gaadhay meesha darajo ugu hooseysa dacfi oo ah mawduuc, been abuur. Culimmadaas intay xadiidkaas soo qaateen mawduuca ah ayay waxay yidhaahdeen bishaan Ramadaana soo socota weeye haddada la sheegaya nebigu sheegay, ama jugta ama qayladana 15-ka Ramadaan weeye, ku talagala, guryihiinna hoosta ka xirta, sujuuda markay jugta maqashaan. Yaa u sheegay iyaga ramadaanka inay tahay, xataa haddiiba jug jirtaba? Hawshaas hawl Ilaahay u gaara weeye subxaana wa tacaala. Hadday dhacdo marka oo dhagax soo dhaco, annaga horaan diinteenna ugu haynay in rajmi dhacayo ummaddan. Wax uu noo sheegay NASA ay noo sheegtay ma aha, ama David Morrison ninka haddaba inkiray iyagu ka mid yahay, waa aqoon-yahanadooda nimankan Maraykankaa nin ka mida oo cirbixiyeennada ka mida, oday waayeeloo khabiir ay u yaqaanaan. Wuxuu yidhi bini aadanka yaan la khalkhalin buu yidhi, wax dhagax la yidhaahdo soo socdaa ma jiraan. Iyagiina waa isku inkirsan yihiin. Adigii oo muslima marka inaad gaal warkiisa rumaysa sax maaha, oo qeyb ku saabsan, masale ku saabsan haybka. Wax muuqdoo noo dhacayo caadiya oo mujarab ah waa wax la wada garanayo, laakiin haybka Ilaahay baa iska leh. Haddii la yidhahdo dhagax baa soo dhacay ama xidig baa soo dhacay oo dhulka ku hardiyey, waa dhici kartaa baan leenahay, nebigeennii baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wadaadkan marka haddaan ka hadlayey, Axmed Alhindi, wuxuu yidhi adduunka saddex meelood oo meel biyaa la tegayay. Warkaas ka warrama. Wuxuu yidhi North America, Canada iyo Maraykanka, jasiiraddan weyn ee Greenland loo yaqaan, Skandinavianka, Yurubtan soko oo dhan kulli biyaa la tegaya. Buuraleyda marka la soo gaaro Kawkasiska iyo Turkey unbaa laga badbaada, inta kale biyaa qaaday. Yaa u sheegay isaga? Bal waa ku beeninaynaa, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimiinta aakhiru zamanku waxay qabsan doonaan magaalada Rome. Romna Yurub bartamaheeda ku taalla, caasimadda Talyaaniga. Haddii biyo la tagaan oo baaba'aan, yaa laga qabsanaya hadhow? War weeye. Marka waxaa iska qiyaas aan raad ku lahayn, waa laa kitaab walaa fi sunna. Nubu'aadna qofka muslimka uma bannaanaba inaad tirahda arrinta hadday dhacdo saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Cabsi haa inay nagu taagan tahay, Ilaahay aan ka baqayno. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa Ibnu Jariir Tabari ba wuxuu ka warramayaa Ibnu Cabbaas oo habeen arkay xidig sayn leh. Habeenkii ma seexan, tasbiix iyo taxmiid. Ibnu Jariir Atabari ayaa ka warramaya biisnaadin saxiix. Subxii baa la weydiiyey, maxaad u seexan weydaa la yidhi, yaa saaxiba rasuulillaahi? Markaasuu yidhi, xala waxaan arkay buu yidhi kowkaban duu danabin, xidig saynle baan arkay, fakhiftu an yakuuna addukhaan, waxaan ka baqay Dukhaankii Alla sheegay inay ahaato, intay dhulka ku dhacdo, dhulka oo dhan qiiq u noqdo ayaan ka baqay buu yidhi. Maxaa yeele dukhaanka Ilaahay waa noo sheegay: "Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin." Nebi Allow, sug oo ka warhayn maalinta ay samadu ahaan doonto qiiq cad oo muuqda. Qiiqaas Ibnu Mascuud wuxuu qabaa horay wax u soo dhacay inay yihiin, laakiin jamhuur ulculamaa ayagoo daliilsanaya xadiidkii hadda aan soo qaatay ee Xudayfata ibnu Asiid ee ka hadlayey imaanshaha saacadda qiyaama, nebigu 10kii uu tirinayay wuxuu u hormariyey addukhaan. 10ka markaa arta waxaa loo yaqaanaa 10ka waaweyn ee ashraat saaca. 10kaas mid ka mid a hadduu bilowduu yidhi nebigu, wuxuu la mid yahay sida kuul afka laga jaray oo kale. Maxaa yeele Dijaal markuu yimaado, Dijaal waxaa dilaya Nabi Ciise oo soo degaya. Nebi Ciisena xilligiisa waxaa soo baxaya Juuj wa Maajuuj. Nebi Ciise wuxuu fuuli doonaa buurta Jabalu Tuur. Waa is soo gaaraysaa marka, sankay isku wada haysaa. 10kaas mar hadday bilowdaan, sida kuul afka laga jaray oo kale lagu mataalay ee isu raacraacayaan ilaa kuwaa laga arkayna saacad qiyaama ma jirto. Diinkaaga waa inaad ka qaadataa alkitaab wa sunna, ma aha David Morris walaa George Washington. Qadaf hadduu dhaco amase rajmi dhaco, waxaa ka warramay culamaau lmuslimiin, Xasan Albasriy, Mujaahid iyo caalimkii weynaa Saciid ibnu Jubayr iyo qaar badanoo fara badan ayaa markay fasirayeen "Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum", alrajmi bay ku fasireen. Alla waa awoodaa cadaab inuu xagga samada idinkaga keeno. Cadaabka waxay ku fasireen ganid la soo gano dhulka, ama dhagax ha lagu gano ama xidig ha lagu gano. Aw min taxti arjulikumna waxay ku fasireen alkhasaf, dhulgo. Kaa xadiis saxiixaan u haynaaba, saddexda dhulgo waxay ku jiraan 10ka saacadda qiyaamo ugu waaweyn ee nebigu sheegay uu yidhi ma arkaysaan, qiyaamuhu ma dhacayo ilaa aad 10 aragtaan. Saddexda khasaf ma aha dhulgariir, dhulgo wa. Midna waa zilzaal, midna waa khasaf. Khasaf waa dhulkii oo la gooyo, sidii Ilaahay ku dhigay oo kale uu ku sameeyey gaalkii la odhan jiray Qaaruun, oo Alla uu yidhi "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard", isaga iyo daartiisaba dhulkaan la jarnay. La goyntaas wey waxaa laga hadlay. Midka koowaad Jaziira Alcarab ama meeshuu ka dhacaya, saddexda nebigu waa sheegay, say u kala horreeyaan Allahu aclam. Mid waa bariga caalamka, dhulgo-aasu ka dhacaya. Bariga waxaa degan Shiinaha iyo Jabaan iyo Induneisiya iyo Malaysiya iyo Mongolia, waxaasoo waa naga bari. Midna waa galbeed. Galbeedku waa America, labada America, Latin America iyo North America. Midna waa Jaziira Alcarab buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Idan Xasan Albasriy markuu fasirayey wuxuu ku fasiray iyo raggii kale mufasiriinta haddaan sheegay, Saciid ibni Jubayr iyo Mujaahid oo labaduba ah ardadii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxay ku fasireen dhulgo iyo rajmi, dhulgo dhulka oo go'ayo khasaba iyo suurmo xagga samada laga soo tuuriyeynayo, dhulka laga soo garaacayo oo Ilaahay xaggiisa laga soo ganayo. Waana dhacday adduunka, waxyaaba badan baa dhacay oo dhagxaan soo daatay oo dhulka meelo badan gumay baa jirayba. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Marka nebigu wuxuu odhan jiray marka aayaddaas la akhriyo, uu akhriyo "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum", xadiidkii Jaabir bni Cabdillahi, Saxiix Bukhaari ku yaallay, nebigu wuxuu odhanayey "Acuudu biwajhika", Ilaah waxaan kaa magangelayaa wejigaaga cadaab inuu samada iga yimaado, aw min taxti arjulikum, ama dhulka hoose in cadaab Alla idinkaga keeno. "Acuudu biwajhika" buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wejigaagaan ka magan galay. Annaguna yaan magan gelaynaa haddii shar timaado? Allah biwajhihi subxaanahu wa tacaala. Haddii samada laga soo galo iyo haddii dhulka dhibaata ka timaado xaggiisaba, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Laakiin hayb kama rumaynayno, laa NASA walaa RT. RT Ruushkana waa isku raacay. Waa Russian Today barnaamij la yidhaahdo, TV-ga la yidhaahdo. Wuxuu yidhi wuu soo dhacayaa dhagaxaas. NASA-na waxay tihi waa soo dhacaya. Annagu waa soo dhacayaa ma lahayn, ma dhahayno. Maxaa yeelay kama rumaynayna iyaga warka. Hadduu dhacana awal bay diinteenna ku taallay. Hadduu dhaco awal bay diinteenna ku taalay in ay dhici karto aakhir zamanka amase ummaddan in lagu soo gani doono, xagga samada laga soo gani doono. Yaa sheegay? Saadiqu lmasduuq, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khalkhalka dadka qaar ay khalkhaleen, maxaa yeelay waxay yaqaanaan oo keliya Waxay reer galbeed ka dhagaystaan. Adduunkii baa dhammaanayaa la yidhi, dhagxaan baa soo hoobanaysaa la yidhi, bad iyo buurii baa isku daadanayaa la yidhi. Xaggee u cararnaa? Iyagaa qaracankaas iyagaa iskale, annaga maaha. Annagu waxaaban hubnaa adduunku inuusan ku dhammaanayn dhagax soo dhacay, hadduuba jiraba waa hubnaa, waana ku dhaaranayna. Adduunku wuxuu dhammaanayaa 10-kaas calaamadood marka la arka kadib, mu'miniin oo dhan marka la dilo oo adduunyada ay isugu soo haraan ashraaru lkhalqi, markaas ayaa Ilaahay saacadda ridaya subxaanahu wa tacaala. Saacadda habkay u dhacaysana Qur'aanku waa sheegay. Ilaahay baa yidhi: "Idaa zulzilat alardu zilzaalaha." Gariir baa la sheegay. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim." Idan saacadda markay dhacayso waa dhul gariir. Dhulkaa Ilaahay gariirinaya, waa baabiinaya, waa burburinaya, wixii ku noolaana waa baaba'ayaan. Saakha, qayladii dheerayd ee malagga ee buunkii la afuufayey baana lagu afuufaya, ee dhagax samada ka soo dhacay ma ahan. Waxaan rabaa marka qalbigeena inaan ku qabowsano, diinkeenna inaan ku qanacno haddaanu Ilaahay rumayno iyo yowma alqiyaama. Warka gaaladu buunbuuniyeen ka bax. Haddii Alla wax soo rido, awalba waana loo sheegay, kitaabkeennay ku taalla. Haddaanay soo dhicinna dee maba soo dhicinba. Yaanan weydiin cidna NASA iyo kuwo la mid ah mustaqbalka waxaa dhici doona ama dhulkan ka dhici doona. Yaanan weydiinin gaal aan garanayn Rabbiga abuurtay inuu caabudaba. Kaafir Rabbulcaalamiin u sharig yeela, Nebi Ciise u yeertay, ee haddaba markii fayraskan uu ku dhacay Ciise u ololay, gaalkaas yaanan weydiinin maxaa ka dhacaya mustaqbalka dhulkan. Dhulkan Allah iskale, hadduu burburiyana Allah iskale, hadduu daayana Allah iskale, hadduu dhagax ku soo rido Allah iskale, hadduusan ku soo ridinna Allah iskale. Sunaamiduba Allah keenay ka dhici jirtay 2004-tii Asia, ka dhici jirtay dhulka Indonesiya. Dad badan baa ku baaba'ay oo Indiya, Indonesiya ilaa Thailand ku nool. Rabbulcaalamiin baa qadaray, iyaguna waxba kama ogeyn. Hadday wax og yihiin NASA, waxaan leenahay oo mustaqbalka soo socda wax ka ogaan karaan, maba ka ogaan karaan. Magaalada ay ku taallo saldhigga NASA ay ku taallo wuxuu ku yaallaa Florida. Dadka Maraykanka garanaya way garanayaan, gobolka Miami. Waxaa gobolka Miami agteeda ku yaalla meeshii weyneyd oo gaalo dhan ama Maraykan iyo reer galbeed iyo bini aadam dhan ka quustay oo loo yaqaan Triangle Bermuda ama saddexagalka Bermuda. In ka badan 50 diyaaradood iyo boqolaal markab baa ku maqan. Ha sheegaan waxa ku jira iyo cidda iskale. Annagu ma naqaan, laakiin Ilahay baan u daynayna. Waxaan leenahay Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Iyagu sooma dhihin cilmi baan leenahay, tiknolojiyaan leenahay, satellite baa kor ka taagan, hoos gujisyo submarine baa maraya. Ha ogaadaan waxaa ku jira Triangle Bermuda, saddexagalka Bermuda loo bixiyey. Waa saddex meelaha waxaa laga magaalada Miami, gobolkan Miami iyo Haiti iyo jasiiradaha Bermuda. Saddexdooda meel u dhexaysa waa, waana biyo badda ah. Marna way laqi diyaaraddii, waa la waayaya sida loo arkay, sida loola hadlaya la waayaya, markabkii waa la waayaya. Yaa la tegaya oo qaadanaya? Ha soo sheegaan NASA, qoladaas aan ka sugaynaa. Ma sheegi karaan, maxaa yeele waa sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allihii kuwaas ka qariyaa wax walba ka qariyay. Marka ilaa qaarkeen waxaan gaarnay la rumeeyo gaalada teknolojiyadooda aan gaarnay Juuj wa Majuuj waxa la yidhahdaa inaanay jirinba. Maxaa dhacay? Adduunka waa la arki lahaa darbigii Dulqarnayn uu dhisay, satellite ka arki lahaa. Meel walba waxaa boodaya satellite, waxa la yidhahda spaceship iyo dayax gacmeed. Mar horaa la arki lahaa. Marka arrintaasu ma jirto, ama shaki baan ka qabaa. Haddaad inkirto Juuj wa Majuuj jiritaankooda iyo dhulkan meel ka mida Ilaahay inuu ku xabisay, waxaad beenisay Qur'aanka. Aada u fiiri, reer magaalnimadu iyo tiknolojiyadu iyosan diin kuu noqon. Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala: xataa idaa Majuuj waa laba qabiiloo jira wa xilliga Nabi Ciise uu soo noqon doono oo mar labaad adduunyada iman doono oo uu Dijaal dili doono, wixii ka dambeeya iyaguna soo bixi doonaan. Waa min calaamaati saaca, Qur'aan baana lagu sheegay. Derbigana waxaa ka dhisay Dulqarnayn. Nebigu xadiis saxiix uga warramay maalin walba inay soo qodaan derbigaas. Markay wax yar u hartay dhahaan berri baan dhammaystirayna, ilaa maalinta u dambaysa in shaa Allah ay dhahaan. Marka hore insha Allah ma dhahayaan, sidii ayadoo abay u imanayaan. Waxay ku tusinaysaa say u caqli gaaban yihiin. Meeshuu maanta dhan soo qoday markuu ka bixi lahaa buu ka tegaya. In sha Allah ma dhahay, maalinta dambe ayuu insha Allah odhan doonaa, u imanayna.
Meeshii sideeday ugu imanayan, waa soo baxayaan. Mufsidiina fi lardi wey. Nabi Maxamedna waa sheegay, Qur'aankuna waa sheegay. Tiknolojiyadu iyo keenin marka inaad inkirto xaqiiq kitaabka iyo sunnada lagu caddeeyey. Kitaabka iyo sunnadaa noo diin ah. Haddii dhagaxan la sheegayaa soo dhacana, shartiisa Ilahan ka magangalno. Hadduusan soo dhicinna, maba soo dhicin. Hadduu soo dhaco, diinteennu waa sheegtay in dhagaxaan ama shay samada laga soo ganay dhulka ku dhici karo. Wax cusub ma aha marka. Horey u dhacday, Nebi Maxamedna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan isla fahamno saacadda qiyaame. Ilaahay baa garanaya goorta ay dhacayso. 10-ka calaamadood ilaa arka ka horna ma dhacayso. Wixii kale adduunyada ka dhacaana calaamaday iska noqon karaan, calaamado ka soo horreeyay noqon karaan. Allahu aclam. Haddaba virus corona adduunka o dhan ba bandow ka dhigay liajli, yani biidni illaahi subxaana wa tacaala, oo waddan waddan u gudbayaana uusan jirin. Hadduu rabo Alla dhagaxan la sheegayo waa soo riday, hadduu kalena ma soo ridayo. Ilahay ba u taallaa subxaana wa tacaala. Ka muslimiin ahaan argagax maya, laakiin Ilahay baan baryayna. Maxaan leenahay? Allahuma asrif cana shara maa qadayt. Baryadeennu ha taagnaato aan Ilaahay baryayno subxaana wa tacaala. Ciisena ma baryayno sida kiristaanka, Jiilaanina ma baryayno sida mushrikiinta qabuuriyiinta. Yaan baryaynaa? Rabbulcaalamiin keligii subxaana wa tacaala. Isagaa iskale kownkan, isagaana maamulaya. Marka meesha uu ku soo dhacayo, hadduu xataaba soo dhacana, xataa ma yaqaanaan. Qaar waxay dhaheen Kanaduu ku dhacaya, qaar waxay dhaheen Rushiya, qaar buuraha Himilaaya ee waddankan China iyo udhexeeya Indiya. Waa iska warwa. Hadduu soo dhaco, Ilaahay baa anagu shartiisa ka magangelaynaa. Aamiin dha. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Haddaanu soo dhicinna, Rabbigeen baanu caabudaynaa keligiis. Saacadda qiyaama annagoo naqaano waddadeeda iyo calaamadaheedaanu Ilaahay caabudaynaa jalla jalaaluhu. Laakiin ogow, qof walba saacaddaadu waxay dhacday markaad dhimato. Maxaa mid kaleba kuu geeyey? Caawa haddaad dhimato, saacaddaadii waa dhacday. Qad qaamat qiyaamatuk. Camalkaagii baa ku horyaal, caqiidadaadii baa ku hortaal. Sida looga baqaya marka corona ay uga baqayaan ama dhagaxan la yidhi wuu soo socdaa, ay u bixiyeen asteroid Niza bay u bixiyeen kuwan hadda ka warramaya. Say uga baqayaan, nin caaqil oo internetyada wax ku soo qora ayaan aad ugu farxay si ugu jawaabay. Wuxuu yidhi sida ay sidaan uga baqayaan, aad baan ugu farxay warka uu bixiyey. Wuxuu yidhi sida ay coronavirus uga baqayaan ama ay uga baqayaan dhagax ba la yidhi waa soo dhacaya, may uga baqaan jahannamo? Ilaahay baa iskale ku ciqaaba addoommadiisa. Saciira iyo Saqara iyo Haawiya iyo Zamhariira, magacyadii jahanname Qur'aanka lagu sheegay ayuu tiriyey. Kuwaasna inta ka baqaan Ilaahay ka cabsadaan oo jahannamo yani ka walwalaan cadaabka Ilaahay ayaa u roombin. Waana sax, Ilahay cadaabkiisa inaan ka baqno ayaa awlaa ah subxaanahu wa tacaala. Marka nubu'aadka dadka qaar ay ku ganacsadaan oo waxbuu isku tootoosinayaa qofku si uu dadkiiba uga dhigay caalamkii koombo iyo cidhiiri. Maya, caalamka Allah iskale, meeshuu u jeediya inuu jeensanaya. Annagu waxaan rumaynaynaa Rabbigeen wixii uu qadaraana ku qancaynaa. Hadduu Ilaahay dhulka jaro, asagaa jaray jalla jalaaluhu. Hadduu Ilaahay uu roob keenayo, duufaanno isagaa keenay. Hadduu cudur keeno sida kanoo kale viruskan corona loo bixiyey, isagaa keenay. Mar walba Rabbigeen baan ku mahadinaynaa, shartana ka magangelaynaa. Dhaqanka muslimka kaas waa. Waana ka walwalaynaa saacadda qiyaamo inay nagu dhacdo sida saxaabadii Nebigu u walwali jireen, laakiin uma walwalayna sida gaalada wax u fasiraan. Iyagaa ka baqayo nolosha keliya danaynaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, yani waxay keliya oo garanayaan noloshan adduunyo keliya. Adduunkooda say u dhaqan lahaayeen bay garanayan. Wixii adduunka qas ka qalinaya dhibaatay u dareemayaan iyo naxdin bay ka dareemayaan. Annagu marka Rabbigeenaan caabudaynaa, u shariig yeeli mayno sida mushrikiinta qabuuraha caabuda. Ilaahay baan waxidaynaa una hoggaansamaynaa. Wixii uu qadarana Ilaahay baa qadaray. Waxaan ka baryaynaa: Allaahuma asrif canna shara maa qadayt, Allaahuma asrif canna shara maa qadayt. Aamiin dhaha. Allaahuma asrif canna shara maa qadayt, Allaahuma asrif canna shara maa qadayt, ya da aljalaali walikraam waya arxam alraaximiin. Laa ilaaha gayruka walaa raba siwaak. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.